Jaceylkaaga dartiisa dad badan ma u jari lahayd?
Qofka amaman waxaan kaaga shakinaa dhagoltaas soo miya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkaa daawanaysaa Uma Xisaab Channel. Maanta qofaa gadaalka qeylilo, ma fahanteen? Buuq qofaa gadaalka wado. Waana Jimmy in the building, ma fahanteen?
Uma Axzaab waxay wadaa asxaabta tuug furahaaga loo dhiibtaa. Qofka dhibka badan imtixaanka ee shaqada haddaa isugu dhiibtid waa laga nabadgala. Xamdi, sababta ninkan aad su-aalaha noogu dhiibtay oo gadaal kaamiradeeda loo geeyey oo xornimada ah usis hadda dhib loo waaya.
Tuug maahan wiil, wiil fiqi waa ka xishoo afkii ku qalooc.
Cidiin ma soo galay?
Mar hore.
Idinka ayaanta qof kastoo diiwaan gelinoosin.
Waa edab daran.
Magareeshikinta ku yaalaan.
Waa edab daran u dhashto waaba.
Ya?
Ninku u dhashtay.
U dhashto waa la diiwaangelina.
Wah, ma la diiwaan gelin wiil.
Haye haye, ku socoto leh.
Okay.
Wiil saa un qurxa maba qabaana umalehayo.
Ah, wallahi anaa ka baxa.
Wallah.
Quruxdan. Okay guys, maanta waxaan idin hayaa 10 su'aalood. Teeda kale tus horta waraaqadaha wax niigu qoran. Asxaab.
Yes, no.
Okay, yes iyo no waaye.
Okay.
10 su'aal ahaaya. Su-aasha lagu weydiiyo hadday kugu dhacday waxaa taagay yes, hadday kugu dhicinna no. Haddaa yes aad taagtid, sababtaan ku weydiin doonaa.
Haye.
No haddaa taagtid, sabab ma bakaariyo, ba iska dhaafi, ma fahantid?
Xamdi, markii inta lagu keenaya maxaa dareemaysa? Ma lagu soo qasbay?
Inta lagu keenay.
Soo kuliya barnaamijka.
May, hal erey bisaa rabaa inaan dhaho, aduuna kugu socdaa. Isjilciyaa lagu dhahay gabadha markaa wax u sheegaysid.
Xamdi, sidee u arkaysa quraxay markii halkaan lagu keenayay? Ma qanacsaneed? Caadi ma u arkaysay barnaamijka?
Masaana isku jilcisi. Maxaa lagaa rabaa? Quruxay, sharafay, sidee dareemaysay? Xaalka sidee u ahaa? Maanta ma qadaysay? Wax ma cuntay?
Aniga gabar haddee tahay inaan wax dareensiiyo waa laga yaaba, laakiin sidee dareemaysa inaan dhaho dhibaan u arkaa.
Maxaa waxaas?
Barnaamijka ma bilaabi karnaa?
Waa edab daran tahay.
Maxaa dhahday?
I'm the charge of this barnaamij.
Sababtaa waa edab daran tahay ii dheys. Adiga gabdhaha maa ku biirtay macnaha? Ani gabaraan ka hadle. Barnaamijka ma wadeynaa?
Waraa fiiri, ninkan wuu qoslaya, wuxuu ku qoslaya rabaa inaan ogaado wee.
Ninkan waa ninka keliya ii dhow i fahmi kara hadalka, micnaha xikmad ahaan uu fahmay. Daawadayaal, aad baad u baahsantiin barnaamijka, micnihiisu waad fahamteen. Haddana wariyaha baan ka sugaynaa su'aalaha.
Waxaa camal Ingiriiska waxay another level nuclear ay ugu dhaceen juk oo
Iyo wuxuu dhihi lahaa xilligaa mataqaana, walaahi YouTube jooga intuu xanaaq wuxuu dhihi lahaa, iyo laakiin iyo nimetraawi wuxuu dhihi lahaa.
Maya, dee waxaa
Ka socota, ka socota.
Okay.
Okay.
Su'aalaheen ayaan gudageli doonaa.
Haye.
Diyaaratiin?
Ah.
Are you ready?
Yes.
Yes.
Are you ready, guys?
Yes.
Adiga maxaa ii fiirinaysaa? Ninkan fiiri, maxaa are you ready guys? Maxaa
Are you ready, guys?
Yes.
Okay, su-aasha koowaad waa su-aal fanigeeda iska wadato. Weligaa diris inaad dhagax ku tuurtay ma ka carartay?
Diriskeena?
Diriskiina inaad dhagax ku tuurtay ma ka carartay?
Anoo yar?
Idinkoo yar.
Yes. Adigu noo miya?
Ani dhagoolaab lii malayn jir markaa yaraa, walaa dhagool miyaa?
Haye haye.
Dalaala, hey.
Xasan.
Aha.
Sababta?
Niyo horta ani niyo markiin yaraaye dadkan hadda ugu ceebeynaysaay horta aad u dhib badnaa. Reer Muqdishona waa tahay, ani ciyaal Shibisa ahay. Waxaan badda u aadi jirnay khamiis kasto anagoo dacaskeena gacmaha ku jirna, gacmaha gashanay.
Oo lugaha waxay ku gogo'ayn dacas la'aana socon jirta.
Waa farq haddaa maqash ka camal.
Wallahi waa kana lugaha hadda waa gogo'ayn.
May, barnaamijka caadi ma la isku ceebeynaya.
Kaamirada kor bay haysaa lugaha Ilaahay.
I'm the charge of this barnaamij, Abu Yamaza, su-aasha.
Ma lugeegaa gogo'an? Ummadda hadda ugu sheegay ciilab igu disho, lugeegaa go'an.
Sababtooda, sababtooda.
Waa bataa dhagool adee.
Xasan, sababtooda.
Gacmaha inaan dacaska inaan gacmahan gashano aan badda aadi jirno.
Madam,
Baddaan balooni kusoo dhelina, waa soo quweysanayna anagoo gaajanayso. Waxaa laga yaaba habeenkii 2 saac, 3 saac oo jimcaha soo gelaysa inaan soo dhex marna xaafad Tokyo la dhaho oo Shibis ku taal. Waxaa kasaayo Jeceelo.
Aad iyo aad.
Waxaan sameyn marka xaafadda jiingad waay edab daradeeda ilmo ma iga dambeeyaan oo dhalinyaro guriga islaameedan gargaraaca, go go go, waa ordaa. Markay cidda soo furayaan ayagoo budud wato, waxaa kusoo aadaya kuwa iga dambeeyaa loo malaya marka.
Kuwaad soo socda.
Ayagaa banka laga tumaa marka, maanta.
Raaxaasida eeda.
Waa dhib badnaa. Ma marne cid TV, cidaa TV ii diideyso. Guryaha TV la geli jiray musalsalaa laga daawan jiray. Marka waa yarnaa, TV aan gurigood u tageynaa, wayna soo burinayaan. Bac khafiifa intaan dambas ku shubno, dambas waa kasimo deebta oo intaan ku shubo ilmo badan wata cidda kor uga gelin jiray. Filinka habeenkaas bala fiirsan kara le ilaa ani laga soo dayay shaleemada aan filinka aan fadhiisto bala fiirsana.
Okay, intaasina waxay ahayd sababta ku kaliftay Xasan inuu cidda diriska dhagax ku tuuro.
Si sharaf leh waxaa ku sheegay.
Okay.
Kaba la'aantan sababta u soconaya ma baa wareysan doonaa.
Okay, su-aasha labaad waxay idin leedahay, guys.
Soco.
I'm the judge of this barnaamij.
Okay, yes.
Waxaa respect.
We are silent.
Weligaa suuqa in adeeg lagaaga diray, lacagta ma kaa dhuntay?
Haye.
Ma ii dhumine, wax kalaa ku gatay ani.
Waaba tuuga iyada iga darane, anuu iga dhuntile wallahi.
Ani waxaa ku weydiiyey, ma kaa dhuntay? Ha amay?
Yes. Ma iga dhumin, waxaan ku gatay.
Eh, waaba tuuga ade, anaa wrong.
Situuka eh.
Lacagta oo lagu dirba wax ku gad.
Maya, lacagta wax liigu diray, wixii lii diray maya, wax kalaa kusoo gaday. Dan guriga markaa imaaday anoo qaabsan.
Sababta taas waa adigana.
Aniniyow markii wax lee diro rigooraan arkaa meel lagu dheelay.
Haye.
Rigoor, rigooro oo lacagta la dhiganay.
Ah. Lacagta la dhiganay.
1000 camalaan wataa oo dheeraad eh, kunkii.
10,000 camal shaqeynaya ma bixis.
Kunkiyaa rigoor dhiganaa.
Rigoor maxaa waaye?
Rigooro, rigo dadka kasay penalty, penalty oo banooniga no lacagaa la dhiganaa, 1000 iyo 1000 waa la dheelaa.
Penalty.
Marka waxaan sameeyey maalin rigooradii aan soo dheelay, dhegeyso, rigooradii aan 5000 dheeraad ku helay. 1000 anoo wataa, 5000 waxaa isdhehe cabada shaleemadaada, looskaaga, everything waa isugu ka aadanta farxad. Lacagta marka oo adeeg lacagtan soo cuni waa wataa, lacagta adeeg leegu dirin inta igu jirtaa. Marka jidka markaa maraayo waa hees jir, hees Hindiyan qaadi jiray. Saan oo boboda soconaa orda ay hees jir. Marka saanta u boboda oo heesa, lacagta iga dhacdo, jidka ku dhacdo. Meeshan meel cabtooyaal joogjoogaan waay. Lacagta iga dhacdo way qaateen. Waa soo noqday, ma leh. Maxaan wataa marka? Shantii kun rigoorada aan cunay. Wax aan sameeya ma guriga ma kuna qir waa leetuma inta aada inta.
Lacagta dhuntana meeqay?
10,000, 5000 aan haystaa. Waxaa u noqday meesha rigoorada lagu dheelaa. Marka ilaaha efort rigoorada mar kale qamaare qamaare, 12,000 aan cunay lase kadib aan adeega doon. Meeqa sac guriga maa taqaana? 9 sac galabtay jagtale leega diyadan se u soo dahda la ii tumale.
Okay, su-aasha saddexaad waxay idin leedahay: weligaa qof aadan jecleen ma shumis?
Qof aan jecleen?
Ha.
Ma shumisaa?
Haa.
Wah, acuudu billah.
Xas ugu imaan maba jecleen.
Waa su-aashii koowaad ay ka wada siman yihiin, guys.
Haye.
Tani waa tan afraad.
Maxaa tii yeesta baa ka sineen haddee lacagta?
Ha ha ha, wallahi ma arkin, sorry.
Hey.
Madam.
Haye.
Maya, adi qof aa jecleen weli ma shumis?
Ha, qofa isku qasbi.
Allah kuu barakeeyo.
Aye.
Ma ugu sii duceey dhibaatada adduunya.
Okay, su-aasha waxay idin leedahay: weligaa xaflad aad aaday ma ka soo xanaaqday? Yes, Tatusi.
Yes, ani yes.
Yes, sabab?
Ani sababta uga soo xanaaqay waxay ahayd wax ani qalad leega gala ma ahayn. Qofa ani xafladda madaxiiga ku imaaday oo dadka Soomaaliya public figurada caanka ah yaa qofka xafladda qabay. Qofkan ani dartii ku imaaday wuu xumeeyey, yani si qaldanoo ma respect gareen stageka. Anoo iga wacay mudnaan isiiyey, qofka ila socdine wuu ila fadhiyaa kursiga, yani wuu ku adkeeyey, yani like respectigii ani uu isii ma siinin. Qofkan qofkaana hadda ka hore xurguf dhex marta ani maanoy. Marka stageka markaan kore qofkii dhigta ugu sheegay, waxaa ku dhahay: haddii hore wax idinkaga dhexeeyeen, caawa dartii ku imaaday, anina ixtiraam aan ku ahay, xaflad ma tegi jirin, aan taado u imaaday, qofkan waa ceeb waa.
Sax.
Anoo dhahay oo isii dhageystay, qofkii ma uusan micin, uu ku madax adeegay. Markii makaroofka laysoo gaarsiiyey, anna makaroofka iska dabaaliyey, qofka kale gacanta kala qabtay, waa la baxay, hoolkan kala baxay.
Adiga sabab?
Maku qaldana mise ku saxna?
Waa ku saxantii.
Sabab uma xisaab.
Aniga xafladda waa liiga wace, xaflad oo party party iska ahayd.
Party.
Then anoo liigu xamanaya tegi, waa xanaaqa, waa soo bax, wallaahi bilahi, anoo liigu xamanaya ku dul tegi.
Iga soco.
Nin adduunyo joogo waxaa aragti ku laabo.
Adduunkan, especially Nairobi haddaa joogtid, jaamacad waa dad badanaa baran.
Su'aal kale, su-aasha shanaad: weligaa qof aad xamanaysa ma kuugu imaada adoo xanti wado oo qof gogoynos ma kuugu imaada?
Haa, ani haa.
Ani maya.
Ani haa.
Alla.
Ani koo ila dhashay Maxamed Shibis nokii hadda isdhibeyn kaasaa niyow nafta Ilaahay ii keenay, mogtahay. Marka anoo hooyo ku tirtiraayo hadda banaanka heshiis kusoo ahayn, ani asi waxaa ku tashanay inaan barnaamij isla xalsano oo barnaamij qorshe nabada ahayn. Guriga markaa erida kasoo galaya, waxaa soo xasuustay inuu qalad iga sameeyey. Hooya intaan sariirta gees uga fadhiista anoo ku guraayo oo sii jeedo, marka doqonnimada albaabkan dusha aadiyey oo kasoo galay ninkan gadaashay. Hooyo waxaa arkaa dhays. Hooyadan ma ii baaqays? Aha, leedhoosa. Aha, ninkia korkee taagan, tartiib garabka gacanta leega saaray, tartiib ayoo dhimaak ay dhex yarta maanta. Kora u fiiri, hooya fiiri, ana horta asim ka xanaaqo, hooya ka xanaaqo, ma ii baaqdid, ii baaqmiya.
Okay.
Marka waxay igu sii samaysay hooyo, Ilaahay ha dhaafi, waxbay kale xeeraamina mogta, waxay kala dhac anaa lagu qabtay walaalkaa kaawin respectigiisa baraa leedahay.
Koon way kaa dhegeysanaysa. Okay.
Baliida leeleedhahay.
Okay, su-aasha lixaad: Weligaa dembigaaga walaalka ama walaashaa dusha ma ka saarta?
Shaqadey baheed be, anma shaqo kala qabay.
Haa, ani haa.
Sabab?
Waa i dhibi jireen ani banooniyaa rabaa inaa aado. Waxay dhahayaan khamiis jimca cunuga intuu u socdaa. Waa iga waaweyn moogtay. Waxay dhahayaan khamiis jimca gabdhaha waa iga yaryihiin, hool ma qaban karaan guriga. You know why ani aan cunto karso kasaa mataqaanaa? Aniga cunto kasta kari karaa. Sababta waxaa waa hooyada usoo karin jiray cuntada. Gabdhaha dhan waa iga yarayaan guriga. Anina wiilasha ugu yaray.
Cunto ma aqaan si loo kariye.
Ma adiga ani cuntadeeda ka dhargi inka waa igu jisaaraya kabar ilaa idinku dhaari meeqa mara wax kariya cunto cunugtaan.
Taasina waxayd uma xisaabo jasaarad noqotay.
Kawaran saaxiibo, meeqa mara tiimka ani qadi wax u kariya cunto ma cunto soo cun.
Mala wax ma karin kartaa he.
Adi mala wax ii qasle ku dhaay igu gumaysanin.
Adiga waxaa ku
Maya, ani cunto ma kari karaa mise ma kari karin?
Bariiska.
Ninka inuu iga yaabi maxaa ii
Adiga waxaa ku siiyey Tiimkan the best
jiif.
Allah, haddaa soo xasuustay.
chief. Chef, chef.
Markaa Mombasa joogna.
Mombasa markaa joogna anagoo badda ka ima maya aniga Asmo markaa ka imaanayna suuqa.
Si jiif.
Gaajo zaa'idna haysa, bariis macaan oo aa karisa guriga ugu imaada.
Haye, maxaa dhahay? Maxaa mar jisaarnimadaas?
Waa ilowsana hadda sheegayo.
Say sorry.
Maya, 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 ani maa dhahay wax ma karin.
Waa ku cunsiya usu dhan ya, say sorry.
Sorry.
Okay. Su-aasha toddobaad.
Sax.
Waa su-aal funny ah oona funny ahayn ma sometimes.
Haye.
Weliga hooyadaa lacag ma ka xadi?
Haa, saa waa ka xaday hooy raalaaya.
Sababta taa noo sheeg.
Banooni, banooni waa ogtahay sababta anaga dhanaa soo walaa aad waa soo bisay. Qof kastoo markuu yara banooni dheeli jiray wuu sameeyey.
Fiiri, su-aashaas haddaa dhihi lahayd Xasan Sooya lacag ma ka xad, waa sheegi lahaa.
Adaan waa iga xado waal waaye.
Xasan Sooya lacag ma ka xad deeta?
Haa, wallahi ana u dhaara kara adi.
Yes, masaxanta.
Okay.
Kaash dhan darteeda u qaadan karin be.
Okay.
Haddii inta ka soo gasho meeshaas lacag kaash ii saaran tahay, aabe kaashkay umuwaas ii qaadi sii wadile lagu dhahaa.
Indhaha lagu qaatay.
Way qaadayba.
Okay.
Xasan, anima waxaa
Ani ma ku dhaar raalimkaagii may horta haddii raalimkaagii mala xanaaqayo.
Maxaa u sheegaysaa raali aba ka
May wa dad kale u sheego maan aan raaliyan ka ahay.
Laakiin ani hal maraa xasuustaa kaash aan soo badbaadiyay.
Hadda laakiin ammaan markin aan investment soo dhaafi.
inaan qaatay. Kaashaa soo badbaadi ma xasuustaa?
10,000 aa soo badbaadisay one day, Taas Taas xog iyo muruqay ku qaadatay.
Waa qaatay kaas. Shalay ka qaatay.
Halka xumaana iga haysid waa ani adiga.
Haye, ku socota lii.
Okay.
Haye.
Su-aasha sideedaad.
Haye.
Weligaa sab aan lagaaga wicin ma aadi adoo yar?
Yaraantay haa, shaqadii eebe kulunta ma jirin anaa keenay gurigee oo baasta iyo hilib ii taal aan zab zab diriska u aadi jirno wallahi. Kaal islaan islaan, Allah yasharafak, Allah.
Ya cumrak, ya cumrak saxiix, ya cumrak saxiix.
Laakiin adaa wrong, ilmahan farxi kaba yara kaa daran kuwan.
Reer kaba yar.
Jaceelo ma ka dhex bixi jirin jaceelo mawliidka waa la kasay xaafad caano ahay.
Dhegeyso.
Ayaa alxamar aan sab cunin ma jiro be Xamdi.
Dhegeyso.
Yaa laguu sheegin, wallahi ma jiro.
Sooya. Bareega iskoolka marka laga soo laabto, ani saddexda oo kale oo gadaal backbenchersna la dhihi jiray iskoolka markina la waayo sabaa jirnaa.
Anaa ku dhahay waxaa shaqadeen eed anaga.
Okay, su-aasha sagaalaad.
Marka kii haddaa wixii ka sheegaya TikTok camula koo zab iska soo cuni jirteen adoo caan hadda kusoo wacay hay maxaa isku soo xasuusiya black and white kusoo xasuusiya nolol oo khariban.
Haa, laakiin wallahi sabaa jeceshiin, maasha Allah.
Okay, su-aashan.
Yaa azama hal history.
Ma iska iska
Hal story about sab.
Skip su-aashaas.
Okay.
Ay.
Su-aasha sagaalaad waa su-aal. Listen to me.
Thank you.
Su-aasha sagaalaad waa su-aal yani qiimo weyn leh.
Thank you so much.
Aye.
Cause qofka sometimes fikirkiisa waxaa waaye dad badan ogaanaya mugta.
Walwal hanugu dilin.
Su-aashan sagaalaad waxay ku leedahay: jaceylkaaga dartiisa dad badan ma u jari lahayd?
Qofka aniga aan jeclahay?
Yeah.
Haddaa u jaray ani waqti xaadirkan la joogo aan u jaray dad badan.
Yeah.
Cool.
Ayada haddaa u jaray ku dhahda yes, waa u jari, waan u jari karaa ani, because qofka aad jeceshahay waa qeyb weyn oo noloshaada ka mid ah. Hay.
Okay, su-aasha ugu dambeysay. Tani waa su-aasha ugu dambeysay.
Haye.
Dhegeystayaal, daawadayaal, na maqliyaal, na fiiriyaal, are you guys
Hey, you guys mas ay.
You guys, are you ready?
Yes, taliye.
Are you ready?
Yes. Codkaagu rabaa.
Inuu maya, muxuu nooga Yes, my brother.
Hal mar yes u dheh.
Waqtigaa la taagan yahay, xiriir aad ku qanacsan tahay ma leedahay ama jeceel aad ugu faraxsan tahay ma leedahay?
Sug, inta ha jawaabin, sug abo. Goormee kusoo biirta page-ka dadka oo qalbiga iyo gacmaha iyo indhaha iyo meel walba iyo ka qooqanayo?
Ani amraadul quluub ma qabi ko.
Maya, xiriir ma leedahay iyo ninkan walaa su'aal nadiif una weydiinaya. Still waa ani waa ku taageersanahay, because xiriir ma leedahay iyo qofkaa jeceshahay dartiisaas muu sameyn lahayd, ani normal u arkaa. Dad waxaa jirna weydiinayo maxaa idinka dhexeey iyo maxaa waxeesan iyo anaga nagu mashquulsanaa jir kuwaas ma tiid adin.
Ayadii waxay dhihi jirtay nima wax tiri kalwa.
Okay.
Ninkan wuxuu ku dhahay general now xiriir jeceel aa ku qanacsantahay ma leedahay?
Okay, Xasan, hal mida kuu sheeg, ma samayn karaa?
Migu soo jeesan kartaa?
May, ma kugu soo jeensana, laakiin su-aashan waa gabagaba mugta, waa ka jawaabeynaa. Indhaha isku qabo, Ilaahay suu kugu ogyahay, indhaha isku Maya, indhaha isku qabo isuu Ilaahay kugu ogyahay.
Aadna indhaha isugu qabo.
Dharka aa xiran tahay sheeg, ha furinayn, ha furinayn.
Waxa waa maxay?
Maya, indhahaagana.
Aan dharkaa xirna ama wax kale u sameynaya.
Su-aasha ni weydii, ka jawaab.
Ay, maxaa sheegaa?
Dharka aa xiran tahay.
Surwaalkayga jeans blue oo blue blue eh waay.
Hay.
Fanaanadeeda madow waay.
Wuu arkooya ka
Maya walaa, shaarkaygana cadaan waay.
Qalbadaada way fiicanta markiyaas abu.
Su-aashan yes baa dhahdeen.
Intee naga rid? Ha, yes.
Waqti xaadirkaa la joogo xiriir aad ku faraxsantahay ayaad leedahay?
Hey. Ah, waa leenahay, qof walbuu leeyahay.
Ukuwasaa alaafu.
Ani amraadul qulub ma qabiyo, dadka waxooda ma ka xumaaday, waa ku farxaale.
Axsan soo barnaamij soo gabagabay.
Maasha Allah.
Okay guys, haddii aad barnaamijkan ku caajistay karaal naqda, haddii aad
Xasan, sababtaa kuu dhahay ma garanaya, indhaha isku qabo. Dharkaaga rabina.
Janaalka xuriyatul qowl ma ka jirto. Sooya hore u sheeg wallahi, walaa sooya hore u sheeg wallahi.
Hadda waxuu kaa diraa.
Janaalka waa xiroonay, maxaa hadal kale?
Hayar xir, noo xir guys.
Walaalayaal, qofkaan Xira.
Guys, waa xiroonaa la socdaya.
Okay, barnaamijka taas ayuu noo egyahay. Haddii aad part two kasoo sameynayno, commentiga ayaa noo balan eh. Kaasina wuxuu ahaa Jimmy in the building oo barnaamijka daadihinaya.
Jimmy hadduu taagan iyo haddaa fadhiya isku midaan nahe, waa isdhir la egne.
Waa idab darantahay. Bye bye.